Xildhibaanad Khadiija Aadan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo socdaal ku joogta magaalada Nairobi ayaa kulan la yeelatay qaar ka tirsan haweenka ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaana ay iska xog wareysteen guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynaya xildhibaanad Khadiija ayaa waxa ay munaasabadda ka jeediyeen hadallo ay ku soo dhaweynayaan ayna ku dhiiragelinayaan xildhibaanad Khadiija.
Insha Allahu tacaala, waxaana rabnaa inaan ka cibri qaadanno in dumarka Soomaaliyeed ay xildhibaan noqdaan, ay haddana go'aano gaaraan, ay u hadlaan hooyooyinka, ay u horseedaan gobonnimada ay markii horeba u soo halgameen.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayay inoo tahay maanta inaan maanta meeshaan kasoo wada qayb galno. Waqti badan ayaa u istaagnay inaan soo dhaweyno xildhibaanadeena. Sababtaa usoo dhaweynayna waxay tahay howlkarnimo iyo wanaag iyo khayr fara badan aan ku ognahay xildhibaanadeena.
Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Jubbaland, walaalaheen ah, dariskeenna ah. Waxaan leeyahay Soomaali dhammaanteed ha israacdo.
Way banta eedanka faraxsana geeka inaan la kulamo xildhibaanadeena qiimadii qadaranta leh, Khadiijo Aadan Cabdi. Eeda handhawaaye may kaloo mahadnagay dadka ku qayb galay. Marka waysiin lahaa welcome, eedan mahadsanta xildhibaanad, ha dhawaaw, xilka Ilaahay kiila garab gala.
Waxaa la rabaa qof walbo inuu dalkiisa wax ka noqon karo inuu aamino, dadkiisa inuu wax u noqon karo inuu aamino, dadnimadiisa inuu dadkiisa usoo bandhigo, uu taageero siiyo dadkiisa, ayagana ay taageeraan, wax walba oo wanaag ahna la isku taageero insha Allahu tacaala. Ayadana xilkeeda Allaha ku guuleeyo, Allaha ku qayro insha Allah. Mas-uuliyad adag ay haystaa, Ilaahay hala garab galo.
Xildhibaanad Khadiija ayaa u mahad celisay dadkii soo dhoweeyey, waxaana ay ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha deegaanada maamulka Jubbaland iyo saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan dowladda lagu soo dhisi doono doorashada soo socota ee la filayo in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo codsanayaa dowladda imaan doonta iyo baarlamaanka imaan doona iyo haddeer kuwa abaabulka wado guddiyada doorashooyinka inay qoondooyinka haweenka 30% kolley wax noogu badin maysaane, yaa laydinka weyn, bal 30% intaasaan codsan lahaa inay haweenku helaan. Mutacalimiin baa ku jira. Anno madaxweyne ma rabno, ra-iisul wasaarena ma rabno. Qaar hadda rabaa waaba jiraan, laakiin wixii shareecadu u qabto annagu hadda umaba diidayno, laakiin qoondada aan leenahay wax walba aan ku qaadanay. Intaas waxaan u codsanaya inay haweenka Soomaaliyeed ay helaan, gobol walbana ay ku matelaan. Qabiilkana Allaha naga dhex saaro, Soomaali Allaha mideeyo, Jubbalandna ha guulaysato.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.